Dadka dibaa u dhigteen, dadka dismuraala ka dhigteen.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa.
Ugu dhowey waa ka dheerahay, dhiikaray qabaan, sokoray qabaan, maxaa uga nixine? Ummadda qaar oo dadka beenta iyo xaaraanta maaragta caadiyeysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kaliya walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share kala dhaafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha u soo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Intaanan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan rabaa inaan u cudur daarto asxaabteeda ku xiran channelkayga Dhanaane Media maqnaashaha aan ka maqnaa channelkayga baryahan. Mashquul baa jiray, hoole ayaan ku maqnaa, adduunyana hooli kama dhammaata. Hadeer waan soo naqanay anagoo fiyo oo caafimaad qabno. Xamdi Bilan oo beryahanba baraha bulshada lagu jafayay oo lagu haystay, ayadoo lagu tuhmayo in ay wax kala dhexeeyaan Mursal Muuse. Taas oo keliya laguma akeen. Sidaa ka war haysaan, Xamdi Bilan waxay caafimaad u joogtaa dalka Turkiya, iyadoo khaliin sanka samaysay. Durbadiiba waxaa baraha bulshada lasoo dhigay Xamdi Bilan inay tacbaan tahay. Weliba intaas looguma akeen, waxaa la yidhi way dhimata, Allahu naxariisto. Ayadoo noolaa la dilay, ayadoo nin qabinaa lagu daray. Adiga bishan gudaheeda fayuuska ayada saarnaa. Sidaa ogtiin, dadkan baraha bulshada adeegsada, YouTuber ha aado ama Facebook ha ahaado, durbadiiba war baa la gaadaa oo kaliya, warkii ayaa la tafatirayaa. Xamdi Bilan oo warkii ka carootay ayaa muuqaal soo duubtay, iyadoo dhinac walbana wax ka taawanayso, bulshadan wax u sheegaysa, si uu reactionkeenu u macaanaado, weliba dhedhan u yeesho, dhadhanaan u noqdo. Annagoo wada jirno aan daawano muuqaalkan.
Ma fiican qof muslina oo waxba kaa sameynin oo gurigiisa jiifo oo waxba kaala dhexin inaa been ka sheegtid, xaaraam calayk. Dad islaamiyad waxba ka dhexinna dusha iska saartiin, xaaraam. Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Alla ka cabsiga waaba ka dheeraateene, Ilaahay ka cabsado. Hebli hebel waxaa ka dhexeeya, hebli hebel isla taagnaa, hebli hebelaa is rabo, hebelow heblaayo jaceyl usoo bandhigtay. Wax kale maa shaqaysatiin, maa xamaali noqotiin, suuqa Bakaare inta tagtiin.
Hadalkeeda waxay ku bilowday, videoga waa dheeraya, laakiin annaga inta muhiimkan kasoo qaadanayna. Waxay tiri qof islaam ah gurigiisa fadhiyo, adiga aan ku haysanin, kugu mashquulsanin, danahiisa wata, in aad ku mashquusho laba qof aan israbin, inaad dusha iska saarto, hebelaay waa la qabaa, hebelaay qof baa jeceyl kala dhexeey, in aad tirahdaan waxaas, inaad lasoo shir tagtaan, weliba arsaaq aad ku raadisaan, muslimnimada noocaas ma aha. Warkeed macdo nadiif moo suufka makacdo haye.
Jawaanada maa dhabar ku qaatiin, saa dhididkiina xalaal ugu cuntiin. Markaa nin iyo naag isqabo isku diraysa, nin iyo naag isqabo, sharciga Islaamka sida annaga kuu ogeyn ama sida noogula sheego dadka culimada ah ay ku sheegaan, Ilaahayna ku sheegay, Nabigeena Maxamed sal ly slamna uu ku sheegay, guri dhisan inaad dhistid maahana lama dumiyaa la dhahay. Laakiin adinka nimankii naagaha isqabo guryahoodaa duminaysiin dadkii.
Boontigan waxay ula jeedaa tabcan ayada waxaa loo saariyey Mursal Muuse inuu xiriir kala dhexeeyo, maadaama ay laba hees lasoo qaaday. Durbadiiba Soomaalida Xamdi Bilan iyo Mursal Muuse way isku dareen. Waxay kaloo sameeyeen Hodan Cabdiraxmaan inay maseertay. Dabcan haddii ay qoftaasi maseerto oo bulshada wixii ay wadwadaan ay qoftan qalbigeeda galo, ilaan Soomaaliya waxay tidhahdaa si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Ay ayadana maseerto, labadii qof isdagaalaan, is afgaaraan, isfuraan, yaa ka mas-uul ahaa? War xumo tashiilka dadka warka buubuuniy sooma ujeeddada warkeeda taas waaye.
Isqabaa kala furaysiin, dadkii isqabay ay kala furaysiin, naag islaameed iyo naagkaa sawirkeed isku dhejinaysiin, waa hebel iyo heblo israbo, heblow heblaayo ka maseertay, heblow heblo saan eh. Subxaan Allah, ummadda qaar oo dadka beenta iyo xaaraanta maaragta caadaystay. Muslimnimada saas ma aha. Muslimnimada waa afkaaga iyo adinkaaga in laga nabadgalo. Qof walba oo cilmi taqaaniyo, qof walboo diinta muslimka taqaana weydiiye. Muslimnimada waa
Sax, runteeda way.
Muslimnimada ma aha qof walaalkaaga inaa ijaafeyso, fadeexeyso, xumaantiisa sheeg sheegto, warkiisa raaraadiso, aflagaadeyso, wuxuusan ahayn ka dhigto. Muslimnimada taas ma aha. Ila nabiga wuxuu leeyahay: "Almuslim man salama yadahu wa lisaanu." Qofka muslimka waa qofka afkiisa iyo gacantiisa laga nabadgalaa. Teeda kale lamaad, xadiis kalena wuxuu leeyahay nabiga uu dhahay: "Man satara cawrata almuslimiin satara Allaahu cawratu yowma alqiyaama." Ninkii cawra islaameed asturo, aan kashifinoo feedfeedin, macnaha asagana cawradiisa Ilaah asturaya. Ilaan adiga qof loo soo waxyooda matiid mugtahay, qalad waa kaa dhacaa, waana kaa dhacay, waana kaa dhici doonaa. Taada in banaanka lasoo dhigi doono, adigana maku xisaabtanto feedback uu kugu noqon doono. Sidaas darteed muslimnimadu waxay ku jirtaa ay leedahay ninkii cilmi yaqaana hala weydiiya haddii rabo, carabkaagii gacantaada inay dadka ka nabad galaan. Aye Xamda.
Afkaaga iyo adinkaaga in laga nabad galaa. Dadka muslimka ee waa dhibteen, youtuberada qaar muslimka way dhibeen. Ilaahayna maanta maalina ahayn uu Ilahay idinka soo bixinaa insha Allah. Dadka muslimka eh aan nafta u keenaysin hebel iyo hebel israbo, heblaayo iyo hebel israbo, heblo oo wadnaha laga soo baxshay, heblaayo oo kili laga bixiyey, Xamdi Bilan oo qaliin halisaa gashay. Maxaa haddaadan adiga Ilaahay
Wallaahi Xamda, Xamdi Bilan waa ka cabaadsiiyeen. Maalin aan maanta ahayn aa Ilaahay idinka soo bixinayay tiri. Horta youtuberada ma xishoodaan. Nin youtuber fadhiyo sideedoo kale saan usoo fadhiistay, horta xishooda ma jiro. Wixiiba hankiisa uu ku gaari karo, views uu ku samayn karo, 100,000 subscribe-na uu ku gaari karo, waa uu sameynayaa. Youtuberada iskuma jiraan dabcan, qaar xishoodo, damiirkooda shaqeeyaa jiro, waxyaabaha qaarkood aan ka hadlin. Mathalan, tusaale ahaan, aniga waxyaabaha qaarkood, hebelaa dhintay, qof nool inaan dilo views kuma raadinaya, yani taas sharafteeda ma aha macnaha. Laakiin inta xun mar walbo dadka fiican aa ka badan, dadka xun mar walba dadka fiican aa ka badan. Marka maskiinta way habaartid, shalay khaliin gashay sanka, hadda way habaarti Muusa. Ilaaha maalin idinka soo bixinay tiri, dacwad kabeen maa jirto. Haye.
Dartiisa ama bili-aadanimo, naxariis bili-aadanimo aysan kaa ahayn inaad tirahdid Ilaahay ha caafiyo walaasheena xanuunsan. Haddaad Snapkeyga ku aragtay ama WhatsAppkeyga friends igala tahay, haddaadan intaas ii awoodin, walaalo waalidkeyga ama walaalay waalidiinteyda qalbiyadooda maxaa u dhaawacay?
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Waa la wada dhimanaa, sax, geerida wayna wada sugay, laakiinse qof walba maanta markuu qofkaa dhinto waa murugoonaysaa. Haye, laakiinse adi maxaa anigoo dhimanin maxaa waalidkay uga naxinay? Waalidkay muu dhowey, waa ka dheerahay, dhiikaray qabaan, sokoray qabaan, maxaa uga naxinay? Sabab maxaa keeni?
Meelaha laysku haysta tan waa marka horta nin walbo maalintiisoo dhimanaa, daqiiqo ma loogu darayo. Laakiin qoftan way soo baxday, waalidkeeda waxay ogyihiin inay caafimaad u joogto Turkiya. Haddii baraha bulshada lagu arko sawirkeedoo dhiig lasoo marmariyey, faashana lagu soo duuduubay, heblaay waa dhimatay, wadna xanuuna, wadnaha istaagay, xaaladeeda halis waay, cinaayatal mushadaday ku jirta, waalidkii iyo walaalkii iyo dadka ugu dhawaayay haddii ay arkaan way naxayaan. Waxay ku leedahay waalidkay sokor ay qabaan, dhiigay qabaan, dib maxaa la blood pressureka ama macaanka qofka qabane waa uu nugul yahay hadallada qaarkood haddii ay soo gaaraan inuu dhiigga maskaxdiisa ku furo oo uu dhinto. Qofkibna in loo fiiriyaa fiican. Marka qofkan adiga aa views kula aa dhehaysa waa dhimatay ama way dhaawacmatay, ayada waa ku heli kartaa views, laakiin dad baa nafsadooda dhaafin kartaa. Xisaabta ku darso oo ka naxaaya ereyadaas iyo warkaas. Aye.
Dhibaatadaas Soomaali aan idiin sheegayaa, war badan war badan ma fiicna, laakiin Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, annaga Soomaali haddaan nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka ugu xunan adduunka ka dhalanay.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Adduunka inta Ilaahay dadka oo Soomaaliya, Kenya, Etoobiya, Turki, Ingiriis, Sweden, Mareykan, dadka Ilaahay markuu ka kala dhigay, annaga Ilaahay dadka ugu xuno aan ka dhalanay, dadka ugu xunaanay.
Wallahi waxba ma reeban, xaqiiqaday ka hadashay. Annaga waxaan isku malaynaa dadka ugu fiican inaan nahay haddaan Soomaali nahay, laakiin xaqiiqada dadka ugu xunaan nahay. Waa xin badan nahay, xasnimaa nagu jirto, dadkan dib u dhignaa, khalbiyada dadkii inaan jibinaan jecelnahay. Waxaan jecelnahay xumaanta oo keliya. Walaalkaaga hadduu horumar sameeyo waa ka xumaanaysaa oo ma taageeraysid, cadowgiisa koobaadaa noqonaysaa. Marka wallaahi ya haya.
Ka dhalaalay, walaa xawla walaa quwati. Ani waa idinka yaabay, wallahi billah waa idinka yaabay. Soomaali haddaad tihiin waa idinka yaabay wallaahi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani alxamdulilah waa fiicana. Haddaa jecesha keliyaha inaa mid layga bixiyo, walaa laygama bixino. Caafimaadkeyga dhan check up isku sameeye, alxamdulilah waa fiicanaha. Ilaahay caafimaad.
Dabcan Xamdi Bilan, Ilaahi ha ku caafiyo. Khaliinkaagana waa lagu najaxay koleyta. Basankaa hilib ugu jiray, hilibkiina waa laga saaray. Hadda daaweynay qaadanaysaa oo ay fiican tahay. Waxay leedahay haddii aad jecleyd inaan dhinto ama keliya layga bixiyo, aniga ma dhimanin, waa noolnahay oo waa soo taaganahay. Kelina laygama bixinin, nolosheedii caafimaadkayga dhan check up ayaan ku sameeyey oo waan fiicanahay. Iyo micnaheedu waxay tahay isha bugto ha ku bakacsato oo aniga waan fiicnahay.
Siiye alxamdulilah. Sankaasaan iska qalay. Inaa ogaato ma rabtaa? Sankaasaa hilib ku jiro aan iska qalay. Haa, waana fiicanahay, waa aniga hadda kula hadlayo. Weliba qaliinkii weli waa cusub yahay oo daaweynaan qaataa, laakiin sankaasaan iska qalay gudaha ah, waan fiicanahay. Adi haddaa rabta inaan dhinto, ma dhimo, waqtigeygaan dhimanaa. Xamdi Bila waa dhimatay, waxba ha dhihin, aniga waqtigeygaan dhimanaa.
Ugu dambeyn way idin sheegtay isbitaal inay gashay oo sanka hilib ugu jira khaliin ay ku samaysay, haddana ay fiican tahay. Cidda rabta inay dhimatane oo afkooda inaysan ku dhiman doonin, way weli nooshahay oo caafimaad ay qabto. Marka ummadda ha laga daayo dacaayadda iyo waxaan loo baahnayn in laga faafiyo, ha laga daayo. Saasna yaan hunguri lagu raadinin iyo magac. Videogayga halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walba dunida daafeed aad ka joogtiin, waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawatiin muuqaal walba aan soo dhigo. Waxaan idin leeyahay nabadiino iyo nooli kulanto.